Iyadoo dhowaan uu xorriyadiisa dib u helay fanaanka Qadar Ibraahim Kayow oo ka mid a fanaaniinta da'yarta Soomaaliyeed ee fankoodu hana qaaday sanadihii u dambeeyey, ayaa waxaa fanaanka uu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Soo dhoweynta fanaanka Qadar Kayow ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka Banaadir iyo xubno kale. Markii uu garoonka kasoo degay fanaanka Qadar Kayow ayaa waxaa munaasabad kooban oo soo dhoweyna loogu sameeyey xarunta degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, waxaana halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab Guhaad Sheekh Xasan iyo guddoomiyaasha haweenka iyo dhallinyarada gobolka Banaadir.
Waxaa ammaan iyo bogaadin iyo mahadcelin mudan walaalkay Xildhibaan Carabow oo aad og tihiin dadaalkii dheeraay oo u galay ilaa Muqdisho, Addis Ababa, si uu fanaanka dib xorriyaddiisa ugu helo. Dhammaanteen aan aad u soo wada dhoweynay.
Xildhibaanka u adeega bulshadiisa ee isagoo gudanaya waajibaadka qaran, haddana ee dabcan dadka codka ku siiya ee aad matalaysid, hadday noqoto magaalo iyo hadday noqoto miyi, meel walba ay joogaanna, waajibka xildhibaanka saaran waxaa ka mid ah inuu u adeego bulshada uu matalo. Xildhibaan, waa mahadsantahay.
Maama Jawaahir ay sheegtay, guddoomiyaha ururka haweenka la qabaa. Waxaan u mahad celiyaa Xildhibaan Carabow oo runaantii ah nin dhallinyaro ah, shakhsi dhallinyaro ah, jecelna dhallinyarada inuu mar walbo la socdo xaaladdeedana ogaado.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaa xilligan orax kuleelka, idinkoona aadan qadeynina, saakana aanan mataqaanaa la soo quraacan, in loo soo bannaanbaxay fanaankiina Soomaaliyeed Qadar Maxamed Qadar Ibraahim Keyow. Ilaahaygii weynaaye subxaana wa tacaala ee suuro geliye ayaan u mahad celinaynaa. Labo, shacabkii Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey xeriggii fanaanka, ayagana waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo oo meel walboo joogaan iga soo wacaaye, ila garab taagnaaye, wax allaale iyo wixii ay awoodeen waa ugu mahad celinaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Soomaaliyeed, xukuumadda federaalka Soomaaliyeed oo horkacayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan si gaara aan ugu mahad celinaa wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, aanan iloowid karin kaalinta uu ku lahay sii deynta fanaankeenna Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn waxaa hadal mahadcelina ka jeediyey munaasabadda fanaanka Qadar Kayow, waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay dib u soo noqoshada dalkiisa hooyo.
Waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa Maama Jawaahir oo ugu horeysa maamooyinka Soomaaliyeed. Aad baan idiin jeclahay, aad baan yacni u dareemay maanta farxad. Waxaan dareemay rafaadkii iyo waqtiga aan soo qaatay in yacni maanta layga dhaqayo, aan iska iloobay. Markaan soo koobo marka, yacni wixii mahaddan u sugnaatay Ilaahay ka sukow inaan bannaanka imaado xildhibaanka dhallinyarada. Isaga la-aantiis Qadar iftiinba ma arki lahayn oo maleeya godkiisa ku jiri lahaa. Aniga marka magaca ula baxaa jirtay aan dhahay Sentayo, waxaa waaye gargaare. Eraygaas wuxuu u dhigmaa gargaare markii la fasiraa. Marka waa gargaaraha dhallinyarada Soomaaliyeed ee hadda jirta.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.